Madaxda beeraleyda Soomaaliyeed, wasiirka maamul goboleedka beeraha Hirshabeelle, madaxda wasaaradda beeraha, iskaashatooyinka beeraha, dhammaan saxaafad meesha isugu timid, dhammaantiin asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa sharaf noo ah maanta inaan halkaan isugu nimid munaasabaddan oo muhiimaddeedu ay tahay in lagu saxiixo mashruuca dib u dhiska biyo-xireenka Saabuni, mashruuca biyo-xireenka Saabuni iyo kaydka biyaha ee Xawaadley ee webiga Shabeelle ama Shabeelle River, dayactirka webiga Shabeelle biyo-xireennadiisa iyo biyo keydyadiisa labadaba. Waa mashruuc aad iyo aad u weyn. Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda beeraha, iyadoo kaashanaysa wasaaradaha maamul goboleedyada, waxaan runtii priority ama ujeeddo weyn noo ahayd in dib loo soo nooleeyo kaabayaashii beeraha ee burburay. Sidaa ogtihiin, webiga Shabeelle wuxuu u dhexeeyaa maruu qalalan yahay iyo maruu fatahayo, taasoo labada xaaladoodba runtii dhibaato ku ah beeraleyda oo hoos u dhac weyn oo u keentay wax soo saarkii dalka. Dalkan waxaa dowladda ujeeddadu ay tahay inuu dalkani gaaro isku filnaansho xagga cuntada ah. Isku filnaansho cuntadana ma gaari karo haddaan la dhiirigelin wax soo saarka beeraha. Si loo xaqiijiyo ujeeddadaas weyn, dowladdu waxay iyadoo la kaashanaysa walaalaheena Turkiga, gaar ahaan hay'adda TIKA, mashruucan runtii muddo dheer la diyaarinayey. Waxaa guul ah in maanta aan u fadhino, iyadoo nala joogo ra-iisul wasaarihii, saxiixa munaasabaddii lagu saxiixayay mashruucaas, kadibna uu geli doono fulin. Waxaa la rajeynayaa mashruucan inuu faa'iido weyn u yeelan doono beeraleyda. Wuxuu waraab ku filan siin doonaa dhul ku dhow 100,000 oo hektar. Wuxuu siin doonaa, wuxuu joojin doonaa fatahaadii biyihii fatihi jiray oo xoolaha iyo degaanka iyo environmentiga iyo kulli dhibaatada ku ahaa. Wuxuu soo celin doonaa inay dib sanadka oo dhan waraab joogto ah ay beeruhu helaan, maadaama biyihii fatahayay oo dayacmayay la qabanayo, kayd weyn loo sameynayo, kadibna lagu soo duwayo. Marka webigu yaraado ayaa lagu soo duwi doonaa.
Yaptığımız projelerden belki de en anlamlısı bu proje olacak.
Inta project ay TIKA qabatayna, waxaa u maleynayaa tan projectgan inuu noqon doono mashruucan mashruuca ugu muhiimsan oo dalka ka hirgeli doono.
Çünkü hatırlayacağınız üzere Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan bu coğrafyada meydana gelen kuraklık ve kıtlık sebebiyle buraya ilk ziyaretini gerçekleştirmişti. Bu projemiz de esasında Somali'de kuraklığın ve kıtlığın zararlarını minimuma indirmek için bizim planladığımız bir proje.
Hadda madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan markuu imaaday xaggan uu arkay dhibaatooyinka ka jira Soomaaliya, wuxuu go'aansaday in dhibaatooyinkaas meesha minimumka, meesha ugu hooseeya inaa la keeno.
Ben ziraat mühendisiyim ve bu topraklara kendi mesleğimde edindiğim tecrübelerimi aktarmak için gelmiştim.
Anigana waxaa ahay engineer beerley ahay. Dhulkan Soomaaliya waxaa dhulka markaa arkay, waxaa go'aansaday inaa aqoonteeda wax walba inaa ugu faa'iideeyo dadweynaha Soomaaliya.
Burada yaptığımız incelemelerde şunu gördük. Belki dünyanın herhangi bir yerinde, Türkiye'de dahi kuraklık olabilir. İnsanlar bundan zarar görebilir. Ama Somali'de kuraklıktan insanların zarar görme ihtimali çok daha düşük.
Inta waqti aa jooga Soomaaliyana arrin saas oo kale ah aan la kulmay. Dhibaatooyinka Soomaaliya ay soo martay meel walba waa ka dhici karaan, Turkiga xataa waa ka dhici karaan, laakiin dhulka Soomaaliya waxaan ku arkay carro iyo dhul fiican oona weligeed Soomaaliya inay gaajo mise biyo la'aan inay ku dhacdo uma maleyna buu leeyahay.
Somali'de 365 gün sıcak var, güneş var. Çok verimli topraklar var. Tohum toprağa düştüğü zaman bir gün sonra çimleniyor. 60 gün sonra hasat ediyorsunuz pek çok bitkiyi.
Soomaaliyana sidaa ogtihiin 350 maalin qoraxdeeda soo jeeda dhulkeedana.
Turkiga, hay'adda TIKA xubnaheeda ee halkaan nagala fadhiya heshiiska, wasaaradda beeraha xubnaheeda ka socda, beeraleyda Soomaaliyeed halkaan fadhiya, dhammaan waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa kadib, Anigoo ku hadlaya magaca Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabeelle, waxaa sharaf weyn inuu ah inaan maanta goobjoog ka ahaano xafladdan lagu saxiixayo heshiiska hay-adda TIKA iyo dowladda Soomaaliya ee lagu dayactirayo ama lagu hagaajinayo biyo xireenka ee ugu weynaa, sidaan dhahay, Soomaaliya, biyo xireenka webiga Sabuun. Haddaan wax yar saxo terminology ahaan, macnaa ama kelmad ahaan, ma saxna, Saabuuni ma ahan, waa Sabuun, Sabuun waaye, Sabuun iyo kaydka biyaha isagana Xawaadley. Waxaan rajaynayaa mashruuca inuu noqdo mashruuc aada u faa'iido badan, aanna ka bixi doono dhibaatada Soomaaliya ay ku habsatay beryahan dambe, sanadahan dambe, ee ah biyo la-aanta, iyo markuu biyaha webiga keenana fatahaad beerihii dalagii baxay ku baaba'ayey. Waxaan rajaynaynaa mashruucan inuu noqdo mashruuc oo waxtar u leh ummadda Soomaaliyeed. Webiga wuxuu maraa laba dowlad goboleed, Hirshabeelle iyo South West, Koonfur Galbeed. Dadweynaha ku dhaqan labadaas dowlad goboleedna waxay kabi karaan baahiyaha ka jira Soomaaliya, waxay wax ka qaban karaan macluusha iyo gaajada iyo faqriga ummadda Soomaaliyeed ay beryahan la daalaadhacaysay. Waxaana rajaynaynaa in mashruucan uu noqdo mid ummadda waxtar u leh. Waxaana ka mahad celinaynaa dowladda aan walaalaha nahay, Turkiga, sida ay ummad
سعادة الرئيس الوزراء، سعادة السفير، wasiirada kale, dhammaan madaxda TIKA, dhammaan dadweynaha, waxaan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Şabelle Nehri'nin potansiyelini daha iyi kullanmak, bölgedeki çiftçilerin ürünlerini yetiştirebilmelerine yardımcı olmak, bölgede yaşanan kuraklığın giderilmesine yardımcı olmak amacıyla başlatılacak projeden büyük memnuniyet duyuyoruz.
Mashruucan ujeedadiisa waxaa waaye in dhibaatooyinka dadweynaha xaggaas ku nool inaa laga qaado, dhibaatooyinka shacbiga Soomaaliya haysato in laga yareeyo, iyo in awoodda iyo wax soo saarka webigaas iyo faa'iidada webigaas uu leeyahay in laga gaaro waa ujeedada mashruucan.
TİKA tarafından uygulanacak projeyle bölgenin tarım potansiyelinin daha iyi kullanılması ve kuraklıkla daha iyi mücadele edilmesi amaçlanmaktadır.
Ujeedadeeda kalena waxaa waaye mashruucan oo TIKA fulinayso in awoodda beeraleyda mise awoodda beeraha Soomaaliya.
Labaad ee ay leedahay in la maareeyo. Ta saddexaad, fatahaatan webiga ee marka uu soo jabo baabiinaya beerihii, dalagii baabiinaya, guryihii u gudbayo baabiinaya, isu socodkii kala xidhaya, taana wax badan ayay ka taraysaa. Dhaqaalihii baa koraya oo waxaa marka beerihii soo go'aan, ee shaqa abuuranto, ee wax soo saarkii kordho, dhoofkii baynu iyadana oo aynu dowladda Turkiga in wax soo saarka aynu soo saarno ay suuqooda inoo furaan kala hadalnay ayay wax badan ka taraysaa. Shaqo abuur bay samaynaysaa oo shaqo abuur baaxad weyn oo haddii mashruucaanu hirgalo oo uu shaqeeyo ilaa ku dhowaad 1 milyan oo qof ay ka shaqayn doonaan. Waxaa laga yaabaa inaynu xirfadaynu leenahayba aynu u baahanno dad aqoon-yahan iyo khubaro ah oo lasoo dhoofiyo, oo marka muruqmaalka iyo inta aqoon leh ay dhammaato aynu u baahanno in khibrad kale aynu helno. Waxay yaraynaysaa markuu webigu fataho iyo marka ay abaara dhacaan oo webigu guraba waxa ka dhasha barakacayaan, dadkii oo soo barakaca, magaalooyinkii yimaada, rafaad dhaca, xoolihii oo lee'da, ilaan daaqsinna may helin, waraabna may helin, biyana may helin. Waxyaabahaasoo dhan kaydkan biyaha iyo biyo xidheenkaasi wax badan buu ka tarayaa inaynu maaragtay iyo dhowrista deegaanka iyo maaragtay baahida joogtada ah ee loo qabo deegaan qurux badan, dhulbeereed qurux badan oo webiya leh ayaynu leenahay. Marka laga shaqeeyo deegaan bilicsan, indhihii u fiican, noloshii ay mee ka jirto, dunidu ku soo hirado, dalxiiskii soo jiita, waxyaabahaasoo dhami ilaha dhaqaale kobiciisa, deegaanka horubkiciisa, nabaddiina waxbay ka tarayaan. Oo waxaa la isku haysta ee dhallinyarada loo qaldaya waa shaqo yaraanta aan jirin. Marka shaqadii la abuuro oo deegaan qurux badan oo lagu nool yahay oo cuntadii ay jirto, Dadkii wax ay isku dilayaan way yaraanaysaa, colaadihii bay yaraynaysaa. Marka faa'iidooyinkaa faraha badan baa mashruuca maanta aynu daaha furaynaa Ilaahay idamkiisa ku duugan. Dowladda federaalka iyo maamul goboleedkuba intii xagga nabadgelyada mashruucaasi inta uu socdo, xagga nabadgelyada inaynu ka qayb qaadanno oo hirgelintiisa ka shaqayno oo amnigii ka shaqayno dowladdaa laga rabaa oo ay saaran tahay, waana damaanad qaadaysaa dowladdu inay hirgeliso mashruuca. Khubarada ka shaqayn doonta iyo shaqaalahaba in Ilaahay idamkiisa nabadgelyadiisa aynu damaanad qaadno, isku tashanno, amnigeenna inagu aynu kafaalo qaadanno, markaasaa mashaariicdaasina hirgeli doonaan. Waxaa kaloo barbar socda in la sameeyo waddadii isku xidhaysay Jowhar ilaa Muqdisho ilaa dekedda Muqdisho si loo dhoofiyo wixii soo baxa, beerihii laga soo qaado dalagii iyo wax soo saarkii soo go'ay loogu iib keeno caasimaddii. Waxyaabahaasoo dhan waa ilaha dhaqaalaha, waxyaabaha wax badan ka taraya ee kobcinaya. Maanta waa u joognaa, insha Allahu u dabaaldegeeda iyo daahfurkeedana Ilaahay idamkiisa waa u joogi doonaa. Waa u mahad celinayaa dowladda Turkiga aynu walaalaha nahay, saaxiibka nahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aynu u gudubna xafladda.